Waxa ay soo wacday booliiska iyadoo ku qaylinaysa in cunugeedii uu aad u xanuunsanayo. Waxay sheegtay in cunugga madaxiisa uu qarxay oo dhiig uu buux dhaafiyey. Kiiska maanta waxa uu leeyahay xiise gaar ah, waana kiis aad isugu xirxiran. Wuxuu mari doonaa marxalado aad u kala duwan oo midba midda ay ka dambayso ay ka cajiibsan tahay, waana kiis ka dhacay dalka Talyaaniga. Haddaba ila soco ilaa dhammaadka muuqaalkana, xaqiisa sii oo ha isbarin baqiilnimo. Ballanteennu waa in ka hor sannadka cusub aynu 50,000 u dabaaldegno. Markanna ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Anna Maria Lorenzi waa haweeney Itaaliyaan ah. Waxay dhalatay 19-kii Agosto sannaddii 1971-dii, waxayna ku dhalatay magaalada Bologna ee dalka Talyaaniga. Waxa ay yaraan u ahayd lix ilmo ah oo la dhashay, waxayna ka dhalatay qoys dhaqaale ahaan aad u wanaagsan. Aabbaheed waxa uu lahaa shirkad dhismo oo aad u weyn, halka hooyadeedna ay buuxin jirtay booska korinta iyo barbaarinta carruurta. Anna waxay yaraanteedii muujisay dadaal xoog leh oo wax kasta oo ay qabataba guul ayay ka keeni jirtay. Waxay ahayd ardayad heer sare ah oo casharada qoobka ciyaarka lagu bixiyo ayay ka qayb qaadan jirtay. Had iyo jeer meesha ay joogto si habsamila ayay uga muuqan jirtay. Qoyskeeda dhexdiisa waxay ka ahayd qofka loogu jecel yahay. Waalidiinteeda iyo walaalaheed si gaara ayay u dhowri jireen gabadhan. Inkasta oo ay ku soo kortay nolol raaxa leh oo wax kasta horteeda ay yaallaan, haddana waxay doonaysay inay shakhsiyan nolol samaysato inta ay yar tahay. Sidaa darteed, markii ay 18 sano soo gaartay, waxa ay ka tagtay gurigii qoyskeeda si ay nolol cusub uga bilowdo magaalo kale. Waxay iska soo qortay jaamacad, iyadoo islamarkaana hoteel ka shaqaynaysay, halkaa oo soo dhoweynta dadka ay u qaabilsanayd. Wakhti kooban gudihii waxay si deg dega ugu dallacday maamulka hoteelka kadib markii howlkarnimadeeda laga helay. Dabayaaqadii sannaddii 1990-kii, Anna waxay la kulantay nin lagu magacaabo Stefano Lorenzi oo ahaa nin dhallinyaro ah oo hoteelka ay ka shaqaynaysa degganaa. Dabcan xiise gaara inay isu hayaan bay dareemayeen, taa oo keentay inay lambarada isdhaafsadaan. Intaa kadib waxay bilaabeen inay si joogtaha u kulmaan, xiriirkooduna si deg dega ayuu u kobcay. Wakhti kadib Stefano ayaa ka codsaday inay isaga la degto. Dabcan Stefano waxa uu ahaa injineer weyn, isaga qudhiisu waxa uu ka soo jeeday Bologna, laakiin markii uu weynaaday ayuu doortay inuu ka guuro buuqa magaalada kuna noolaado nolol deggan oo miyiga ah. Waxa uu kaydsaday lacag ku filan oo uu ku iibsado guri weyn oo ku yaalla tuulada buuraleyda ah ee Cogne. Dabcan tuulada Cogne waxa ay ku taallaa gobolka Aosta Valle, halka oo ay ku noolaayeen ku dhowaad 1500 oo qof. Noloshaasi waxay u ahayd mid deggan oo uu ku raaxaystay. Sannaddii 1995-tii Stefano waxa uu guur ka dalbaday Anna Maria, waxayna si farxad leh uga aqbashay inay noqoto xaaskiisa. Arooskii waxa ay dhigteen xaflad xeebeed aad u qurux badan. Guurkoodii kadib waxay u guureen gurigii Stefano ee Cogna ku yaallay. Wax yar kadib Anna Maria waxa ay qaaday uur, waxayna dhammaadkii sannadkaa dhashay wiilkoodii ugu horreeyey ee David. Sannaddii 1999-kii mar kale waxay soo dhoweeyeen oo qoyskooda ku soo biiray wiilkii labaad ee Samuel. Markii Samuel uu dhashay kadib, Anna Maria waxay go'aansatay inay gebi ahaanba shaqada iska joojiso si ay diiradda u saarto korinta ubadka iyo maaraynta qoyskeeda. Marka dibadda laga fiiriyo qoyska Lorenzi, waxay u ekaayeen kuwo faraxsan. Dadkii garanaya Anna Maria waxay ku tilmaameen inay tahay qof lama helaan ah oo marla arag ah, sidoo kale hooyo ilmaheeda jecel ay tahay. Anna Maria inkastoo ay ahayd qof si joogto ah ugu mashquulsan daryeelka David iyo Samuel, haddana gurigeedu waxa uu ahaa mid aad u hagaagsan oo nadaafad badan ay ka muuqato. Shaqadii Stefano ayaa horumar samaysay oo waxa uu helay dallacsiin u suuro gelisay inuu dhaqaale ahaan si buuxda qoyskiisa u taageero. Dayrtii 2001-dii, David oo ahaa curadkooda waxa uu bilaabay iskuul, wuxuuna markiiba caan ka noqday ardayda loogu jecel yahay fasalkiisa. Macallimiintiisa ayaa had iyo jeer ku ammaani jiray garaadkiisa iyo sida uu waxbarashada u jecel yahay, oo badanaa waxaa dhici jirtay in fasalka oo idil isaga tusaale ahaan loo soo qaato sida ay uga heleen daraaddeed. Dhan kasta oo laga eego qoyskan Lorenzi waxay u muuqdeen qoys ku nool nolol cid haysataba aysan jirin oo qof kastaba uu ku riyoonayo. Hase yeeshee Janawari sannaddii 2001-dii musiibo aan la qiyaasi karin ayaa ku dhacday, taa oo sababtay sannado baaritaan ah. 30-kii Janawari sannaddii 2002-dii, barqanimadii abbaara 9-kii subaxnimo, haweenay argagaxsan ayaa soo wacday adeegga gurmadka degdegga ah. Waxay sheegtay in wiilkeedii si xun uu u xanuunsanayo oo dhiig uu matagayo, waxayna ku calaacalaysay in si dhaqsi lah caawinaad loo soo gaarsiiyo. Qadar 30 daqiiqaha kadib, dadkii magaalada aadka u yaree degganaa waxa ay maqleen qaylada helikobtar meel sare dul heehaabaya oo raadinaya meel uu ku dego. Markii kooxdii caafimaadka ay goobtii soo gaareen, ugu horrayn waxa ay la kulmeen haweenay magaceeda la yidhaahdo Daniela Ferrata oo reerka aan ka soo hadalnay daris dhow la ahayd, taa oo u soo carartay markii ay maqashay qaylada quusta ah ee Anna Maria. Daniela waxa ay bannaanka la taagnayd Anna Maria oo sugaysay in gurmadku u yimaado. Gudaha guriga oo ahaa dabaqa koowaad waxaa ku sugnaa dhakhtarkii qoyska oo Anna Maria horraantii ay wacday, isaga oo Samuel siinaya daryeel degdeg ah ka hor inta aan kooxda caafimaadku magaalada soo gaarin. Anna Maria ayaa ku qaylinaysay, "Wiilkayga ii badbaadiya." Qolka oo idil dhiig madow ah ayaa daboolay, waxaana madaxa Samuel ku duubnaa faashad dhiig leh. Xilligaa Samuel waxa uu ahaa miir la'aan, helikobtarkii ayaana isbitaal loogula cararay. Inkastoo kooxdii gurmadka degdega ahayd ay dadaaleen, haddana nasiib xumo, wax ka yar nus saac waxaa Samuel waalidiintiisa loo sheegay in wiilkoodii uu geeriyooday. Si degdeg ah waxaa caddaatay in Anna Maria markii hore ay bixisay warbixin aan sax ahayn. Samuel wax dhiig ah ma uusan matagin. Taa beddelkeeda, faashaddii madaxiisa ku duubneed hoosteeda waxaa ku yaallay dhowr dhaawac oo qoto dheer oo si xad dhaafa halkaa ugu dhacay, waxaana muuqatay in shay af badan loo adeegsaday. Shaygan Samuel lagu dhuftay daraaddii waxaa dhowr jeer dilaacay lafaha madaxiisa, taa oo keentay dhaawac maskaxeed oo halis ah, sababna u noqotay inuu badbaadi waayo. Haddaba sidee bay wax u dhaceen? Maxay tahay musiibada gurigii iyo qoyskii quruxda badnaa ku habsatay? Laga soo bilaabo bilowgii xaaladda, kiiska Samuel waxa uu ahaa mid lala yaabay oo shaki badan dhalinaya. Hooyadii Anna Maria maysan bixin karin sharaxaad cad oo ku saabsan wixii dhacay. Xitaa markhaatiyaashii goobta ugu soo horreeyey sida Daniela oo kale ma aysan fahmin waxa dhabta ah ee halkaa ka dhacay. Madaxii guriga waa Stefano ayaa shaqada ka soo cararay markii uu arrintan maqlay, laakiin waxa uu imaaday Samuel oo isbitaal loola cararay. Xitaa ma uusan helin fursaddii uu wiilkiisa ku macsalaamayn lahaa, halka nus saac kadib la soo wacay oo loo sheegay in wiilkiisii uu dhintay. Stefano intaa markii uu maqlay waa uu suuxay. Dhanka kale, Anna Maria waxay u muuqanaysay mid deggan, oo waxaa la sheegay in ninkeeda ay u sheegtay in ay doonayso inay wiil kala dhasho si uu u buuxiyo booskii Samuel, inkasta oo hadalkan markii dambe labadooduba ay beeniyeen. Mar dambe Anna Maria waxay u muuqatay in ay argagaxsan tahay oo hadalla isdhaafa ayay ku hadlaysay, oo mararka qaar hadalkeeda ayaa iskhilaafayay. Sida ay sheegtay Anna Maria, waxay subaxdaa soo toostay 7da subaxnimo ama halka saac, hadba sida aad u garanaysid. Ninkeeda ayay quraac u diyaarisay, kadibna shaqada ayay u sagootisay abbaara 7dii iyo qadar 45 daqiiqo ah. Intaa kadib waxay soo toosisay wiilkeeda weyn David, cunto ayay siisay oo dugsiga ayay u diyaarisay, yacni iskuulka. Xilligaa waxay maqashay Samuel oo oynaya, markaa ayay dhankiisa u soo carartay. Samuel waxa uu ka cabanayay madax xanuun, sidaa darteed Anna Maria waxay u wareejisay qolkeeda jiifka si uu ugu nasto inta ay David waddada baska geynayso. Markii ay guriga ku soo laabatay, waxa ay u timid Samuel oo xaalad halisa ku jira. Dhiig ayaa meel walba daadsanaa. Ma aysan fahmin waxa dhacay, iyada oo moodaysa in dhiigga isagu uu matagayo. Waxay si degdega u wacday dhakhtarkii qoyska oo meel aan aad uga fogayn degganaa si uu gurmad ugu fidiyo. Markii ay ogaatay in dhaawac madaxa ah uu ku yaallo, waa ay qaylisay, taa oo keentay in deriskeeda Daniela Fareta ay ku soo baxdo. Daniela waxay u timid Anna Maria oo dhiig ku dhex jirta. Dabcan waxay isku dayeysay inay fahamto waxa halkaa ka dhacay, waayo Daniela waxay aragtaa hooyo argagaxsan oo ku qaylinaysa, "Madaxa Samuel waa uu qarxay ee caawiya please." Waana marka Daniela ay adeegga gurmadka degdeg ah soo wacday. Dhakhtarkii qoyska oo ahaa qofkii ugu horreeyey ee Samuel la tacaalay oo isla markiiba goobta soo gaaray. Anna ayaa telefoonka ugu sheegtay in Samuel uu dhiig matagayo. Markii dambe ee Daniela ay imaanaysayna waxay tidhi madaxiisu waa uu qarxay. Sharaxaadan oo u muuqatay inay tahay midaan caadi ahayn, doktoorkii oo isku dayaya inuu si macquula u sharaxo waxa uu yidhi waxaa laga yaabaa in lafa madaxeedka Samuel aysan si saxa isu qabsan, taa oo keentay in xidid maskaxeed uu dilaaco. Markii la ogaaday in baaritaankii caafimaadka uu muujiyey in Samuel uu leeyahay amaba ay soo gaartay 18 dhaawac oo gebi ahaanba madaxa ah, kuwa oo lagu geystay shay af leh oo shakila'aan muujinaya in ay tahay wax la qorsheeyey, ayaa waxaa isbeddelay hadalkii dhakhtarkii qoyska. Si lama filaana waxa uu soo xasuustay in uu arkay waxaan caadi ahayn. Waxa uu sheegay in uu arkay qayb yar oo maskaxda Samuel ka mid ah oo timaha Anna Maria dul saaran. Waxa uu sheegay in horraantii uu la yaabanaa sababta maskaxdiisa halkaa geysay. Inkasta oo ay jireen iskhilaafyo iyo faahfaahinno la yaab leh oo dhanka Anna Maria ah, haddana laguma degdegin in kiis dacwad ah lagu soo oogo. Anna Maria waxay ku adkaysatay in wax walba marka ay dhacayeen ay guriga ka maqnayd, waxaana hadalkaa markhaati ka noqday David oo sheegay in Samuel uu qolka ku jiray, wax dhiig ahna uusan ku arkin markii ay baxayeen. Waxaa sidoo kale halkaa ka soo baxay shaki ah inuu jiray Qof in mar qura guriga laga tago sugayay si uu falkaa u geysto. Hase yeeshee, guriga waxba lagama qaadin. Sidoo kale ma jirin calaamado muujinaya in xoog lagu soo galo guriga, balse dhacdadan xadgudubka leh ayaa muujinaysa inay tahay ujeeddo shakhsi ah oo aad u qoto dheer. Waxaa la baaray suurtagalnimada ah in Stefano uu lahaa qof horay uu xiriir ugala dhexeeyey oo doonayay aargoosi, laakiin baaritaanka waxaa lagu ogaaday in Stefano uu ahaa nin xaasla ah oo daacad u ah qoyskiisa. Maadaama aysan jirin caddaymo kale oo horseedaya in qof dheeraada uu meesha yimid, tuhunka oo idil waxa uu noqday Anna Maria. Si kastaba ha ahaatee, booliisku waxay doonayeen inay helaan caddaymo dheeraad ah oo ay fahmaan dhammaan xaaladaha iyo ujeeddooyinka ka dambeeya falka naxdinta leh. Hubkii dilka loo adeegsaday oo sababay dhaawacyadii dhimashada ahaa ee Samuel waa laga waayey guriga gudihiisa iyo agagaarkiisaba. Qolkii jiifka ee Samuel waalidiintiisa waxaa lagu arkay dhiig fara badan, taasina wax weyn sooma kordhin maadaama falku uu halkaa ka dhacay. Lagamana helin faro ama caddayn ka baxsan qoyska Lorence. Maadaama caddaymo kooban ay jiraan, baarayaashu waxay go'aansadeen in ay adeegsadaan farsamo horumarsan oo wakhtigaa cusbayd loona yaqaano blood stain pattern analysis, oo ah falanqaynta habdhaqanka dhiigga. Habkani waxa uu caawin karaa in la go'aamiyo jihaynta iyo xagasha weerarrada, booska qofka dhibtan geystay iyo sida uu u dhaqaaqay intii uu weerarku socday. Qolku waxa uu ahaa mid dhiig uu ka buuxo, meel kastana dhibcad dhiig ah ayaa laga helayay, taa oo keentay in baaritaanku uu adkaado oo wakhti badan uu qaato. Khubaro ku takhasusay falanqaynta dhiigga ayaa caasimadda waddanka laga keenay, balse natiijooyinkii ka soo baxay ma aysan ahayn kuwo cad oo midaysan, maadaama farsamadaasi ay ahayd mid markaa cusbayd. Khubarrada qaar ayaa soo jeediyey mala cusub oo ah in qof waalan guriga uu soo galay oo Samuel uu weeraray. Sababta maladaa keentana waxay ahayd in weerarku uu ahaa mid xaddhaaf ah, taa oo keentay in xitaa dhiiggu saqafka kore ee guriga uu gaaro. Kadib markii qofka dilka uu geystana si deg dega oo u baxay isaga oo hubkiina sita. Si kastaba ha ahaatee, qofka dilka geystay haddii uusan qoyska ka tirsanayn ma noqon karo qof qaawan, oo waxa ay noqon lahayd inuu baxsado isaga oo xidhan dhar ama kaba dhiigle. Lama helin wax caddayna oo arrintaa muujinaya. Sidoo kale lama helin wax raad dhiig leh oo guriga ka baxay. Waxaa intaa dheer, deriska midkoodna lagama soo warin inay arkeen qof baxsanaya ama laga shakin karo. Waddooyinka magaalada Cogna waxaa xilligaa camirnaa dad iskuullada iyo shaqooyinka u socda. Haddii qof dibadda ka yimid uu gurigaa dhib ka geystay ee isaga oo dhiig la uu baxayna, waxa uu si fudud u soo jiidan lahaa dareenka dadka. Haddaba markan waxaa soo kordhay arrin cajiib ah. Sariirtii Samuel lagu weeraray hoosteeda waxaa laga helay surwaalkii Anna Maria oo duuduuban, weliba dhiig leh. Meesha surwaalku yaallay iyo sidoo kale dhulka wax calaamada ah oo dhiig ah lagama helin. Anna Maria waxa ay beddeshay dharkeeda ka hor inta aysan David baska u kaxaynin. Markii ay guriga ku soo laabatayna dharkaa ma aysan xidhanin. Haddaba sidee buu dhiiggu ku gaaray surwaalka? Waxaa intaa ka sii daran, calaamadaha dhiigga ah ee surwaalka ku yaallay uma ekayn dhiig ku dhacay qof surwaalka isticmaalayay, ee waxay ahaayeen dhibco dhiig firdhis ah oo soo faniinay. Sidoo kale booliisku waxay heleen kabo guriga lagu isticmaalo oo Aana ay lahayd oo dhiig leh. Dhammaan caddaymahan ayaa u muuqday kuwa tilmaamaya inay Aana falkan mas'uul ka ahayd. Sida horraantii qisadaan idinkugu soo sheegay, Anna Maria laga soo bilaabay yaraanteedii waxa ay mar walba ku hamiyi jirtay inay noqoto qofka ugu wanaagsan wax walba, iyada oo ku nool magaalo aad u mashquul badan. Haddana waxay ahayd ardayadda ugu sarraysa iskuulkeeda. Jaamacadda waxay ka ahayd ardayad heer sare ah. Si weyn ayaa loogu qiimayn jiray hoteelka ay ka shaqaynaysay. Balse wax walba waxay isbeddeleen markii ay guursatay Stefano oo ay magaalada yarta ah ula guurtay. Magaaladan dadku qof qof ayay isu garanayeen, dumarka guryo joogta ahna waxay ku mashquulsanaayeen hadalhaynta ku saabsan guryaha, qoysaska iyo xitaa muuqaalada dadka kale. Had iyo jeer waxay raadinayeen cillad qof uu leeyahay si hadalhayn looga dhigto. Arrintaasi waxay Anna Maria dareensiisay inaysan marnaba qalad samayn karin. Gurigeeda waxay ka dhigtay mid aad nadiif u ah mar walba. Waxay u labisan jirtay sida inay tahay xidig Hollywoodka ka qaybgalaysa. Waxa ay aad u taageeri jirtay in Stefano uu shaqada horumar ka gaaro, Davidna iskuulka uu guulo ka gaaro oo si fiican uu uga soo muuqdo ardayda kartida sare leh ee dugsiga. Inuu muuqaalka nooca ah ee familkan uu sii jiro waxay u baahnayd dadaal joogto ah, taa oo Anna Maria ka dhigtay mid jismi ahaan iyo maskax ahaanba u daalan. Dhibaatooyinka dhabta ah waxay bilowdeen markii ay dhashay wiilkeedii labaad, kaa oo uurkiisa ay saa'id ugu dhibtootay. Caafimaadkeedu waa uu sii xumaaday. Waxay lumisay miisaan aad u badan. Sidoo kale waxa ay la il darnayd hurdala'aan oo waxay la kulantay walbahaar joogto ah. Dhakhtarkii qoyska ayaa waxa uu u soo qoray dawooyin hurdada u fududaynaya, sidoo kale walbahaarka ka yaraynaya. Wuxuu kula taliyey Inay dhowr jeer la kulanto dhakhtar cilmi nafsi ah. Dhakhtarkaasi waxa uu Aana u sheegay inaysan jirin wax calaamado ah oo ku saabsan dhibaato maskaxiyan oo halis ah oo aysan khatar ku ahayn nafteeda iyo dadka kale intaba, oo marnaba laguma arkin dabeecado rabsho kicin kara, balse waxay aad uga xanuunsan jirtay sida dadka kale ay u arkaan. Sidaa darteed waxay had iyo jeer ilaalin jirtay habmuuqaalkeeda cabsi ay dadka kale ka qabta daraaddeed. Aana waxa ay haweenay deris la ahayd mar u sheegtay dhibta ay ku qabto wiilkeeda yarka ah ee Samuel, oo ay ku tilmaantay inuu yahay mid xanaaq badan oo aan lala tacaamuli karin, weliba dhan kastaba uu kaga duwan yahay David oo ah wiilkeeda weyn. Xitaa waxay Samuel ku tilmaantay mid aan soo jiidasho lahayn oo aan ku habboonayn qoyskeeda. Kiiskani wuxuu soo jiitay dareenka warbaahinta, inkasta oo hubkii dilka lagu geystay aan la helin oo Aana Maria ay si adag u diiday in kiiskani ay ku lug leedahay. Haddana waxaa la soo xiray 14-kii Maarso sannaddii 2002-dii. Khubarradii farsamada waxay ku doodeen in dhibcaha dhiigga ah ee surwaalka Aana Maria ku yaallay aysan ku imaan karin wadda aan ahayn in iyadu ay weerarkaa geysatay, iyada oo lagu salaynayo habdhaqanka iyo booska dhiigga. Dacwadoogayaashu waxay rumaysnaayeen in Aana Maria ay hilmaantay inay baabi'iso caddayntan muhiimka ah ka hor inta aysan dharka iska beddelin, sidoo kale hubkana aysan ka takhallusin. Balse xagaagii isla sannadka Aana waxaa laga dhigay xabsi guri intii baaritaanadu ay socdeen. Falanqayntii dhiigga waxaa loo diiday in maxkamadda loo adeegsado, maadaama farsamadan aysan si dhammaystiran u aqoonsanayn. Kiiskiina hoos ayaa loo dhigay. Bishii Janawari sannaddii 2003-dii baaritaankii kiiska ayaa dib loo furay, balse Aana Maria markan lama soo xirin maadaama ay uur lahayd. Bishii Maarsa sannaddii 2003-dii, oo ahayd sannad iyo bar kadib dhacdadii murugada lahayd ee familkii Lorenzi, familku waxa ay mar kale soo dhoweeyeen wiil kale oo ay u bixiyeen Giovanni. Kiiskii waxa uu noqday mid si weyn loo hadal hayo, isaga oo soo jiitay kumannaan dad ah oo xiisaynaya, sugayana in xal laga gaaro. Markan Aana Maria waxaa matalayay garyaqaan caan ahaa oo lagu magacaabo Carlo Torena, kaa oo si deg dega ugu eedeeyey in baarayaashii ay galeen qaladaad waaweyn. Waxa uu go'aansaday inuu soo saaro ciladaha dacwada. Sidaa daraaddeed waxuu bilaabay baaritaan gaar ah. Torina wuxuu ku dooday in ugu horrayn hubka loo isticmaalayba uusan ahayn midi, balse uu ahaa qalab lamida dubaha dhismaha, yacni buriska ayaan ula jeedaa, kaa oo leh geeso bir ah. Qiyaastan ayaa soo jeedisay in qofka dhibta geystay uu si fudud ugu dhammayn karayay Samuel inta aana ay ku maqneed baska. Caddaynta ugu weyn ee cusub waxay ahayd raad kaba ah oo laga helay bustihii Samuel lagu duubay. Raadka kabaha ah ee la helay cabir ahaan waxa uu u dhignaa inuu rag yahay, taa oo soo jeedinaysa in meesha nin uu imaaday. Raadkan lama diiwaangelin intii ay socotay baaritaanadii bilowga ahaa, inkasta oo bustaha dhiigga caddayn ahaan loo diiwaangeliyey. Xaaladdan waxay muujinaysay in qalad weyn lagu sameeyey baaritaanka, iyadoo caddayn muhiim ah oo caddayn karta in Aana Maria ay dembila'aan tahay la iska indhatiray. Balse mar dambe oo baaritaan kale la sameeyey, waxaa la ogaaday in raadka kabuhu uusan dhiig lahayn oo waxa ku yaalla ay ahaayeen wasakh. Sidaa darteed kama imaan karin dembiilaha. Waxaana markii dambe la xaqiijiyey in raadkani uu ka yimid sawirqaade Faransiis ahaa oo markii arrintani ay dhacday ee halkaa la imaaday bustaha ku istaagay intii uu sawirrada goobta qaaday. Sawirqaadaha waxaa lagu eedeeyey xirfad xumo. Aana Maria weli waa qofka tuhumka ugu weyn laga qabo. Bishii Julaay sannaddii 2004-tii, Aana Maria waxaa lagu helay dembi dil qorshaysan ah oo wiilkeeda ay u geysatay, waxaana lagu xukumay 30 sanno oo xabsi ah. Hal isbuuc kadib xariggeedii, waxay samaysay eedayn la yaab leh oo ah in nin dariskeeda ahaa oo lagu magacaabo Ulisse Gardo uu ahaa dembiilaha dhabta ah. Sida ay sheegtay, ninkan waxa uu si joogta ah isugu dayi jiray inuu Aana ku xadgudbo, balse had iyo jeer waa iska diidi jirtay oo hadalkiisa waa iska dhigatiri jirtay. Stefano oo ahaa ninkeedana waxa uu xaqiijiyey in hadalka xaaskiisa uu run yahay oo Elise si aan habboonayn uu xiise ugu muujin jira xaaskiisa. Ulisse Gardo ayaa saldhigga looga yeeray si arrintan su'aale looga weydiiyo, balse waxa uu aad ula yaabay eedayntan. Wax kasta waa uu beeniyey. Waxaa intaa dheer, waxa uu la yimid caddayn muujinaysa in uusan goobta joogin maalintii uu falkani dhacayay, weliba uu ku sugnaa safar shaqo. Arrintanna waa la soo xaqiijiyey, taa oo gebi ahaanba tuhunkii laga qabay meesha ka saartay. Kadib eedayntaa loo soo jeediyey oo uu ka carooday, waxa uu dacwad ka soo gudbiyey Aana Maria oo uu sheegay in sumcaddiisa ay ku xadgudubtay. Bishii Oktoobar ee isla sannadka 2014-kii, maxkamadayn cusub ayaa bilaabatay, iyada oo diiradda la saarayo sumcad dilkii iyo caddayn qarintii. Mar kale Aana Maria waxaa lagu helay dembi oo xukunkeedii waxaa lagu kordhiyey hal sano iyo bar dheeraad ah. Xaalku waxa uu sii qaraaraaday kadib markii Aana qareenkeedii Carlo Torena laga qaaday awooddii uu Aana maxkamadda ugu matalayay. Hal sano kadib.
Qoyskii Lorence waxay mar kale soo jeediyeen aragti kale oo ah in dariskooda Daniela Frata, oo ahayd isla haweenaydii ugu horraysay ee ku soo baxday qayladii Anna Maria, ay ka dambayn karta falkan, balse baaritaan la sameeyey lama helin caddayn arrintaa muujinaysa. Qareenka cusub ee Anna Maria waxa uu qaab kale u wajahay kiiskii, isaga oo ku doodaya in Anna ay u baahan tahay qiimayn caafimaad oo dhanka maskaxda ah. Wuxuu ku dooday in falkan aysan samayn karin ilaa cillado maskaxiyan ay jiraan mooyaane. Aragtidan ayaa sababtay in dib u dhac kale uu yimaado, taa oo keentay in Anna xabsiga laga soo saaro oo isbitaalka la geeyo. Si kastaba ha ahaatee, bishii Abriil sannaddii 2007-dii, dacwad oogayaashii waxay si guula uga caddeeyeen in Anna ay maskax ahaan caafimaad qabtay oo si buuxda ay uga warqabtay ficiladeeda. Mar kale ayaa lagu helay dembi, balse maxkamaddu waxay tixgelisay marxalado kale oo lagu xisaabtamayo, waxaana xukunkeedii 30-ka sano ahaa laga dhigay 16 sano, oo ay suuragal tahay in 11 sano kadib ay racfaan qaadato. Bishii Maaj sannaddii 2008-dii, racfaan ay soo gudbiyeen Anna Maria iyo qareenkeedii ayaa la diiday oo sidii hore ayaa xukunkii laga dhigay. Isla waqtiga, qareenkeedii hore Carlo Gardo ayaa qoyskii Lorence dacwad ka gudbiyey, isaga oo sheegay inaan la siinin lacag gaaraysa $80,000. Sidaa darteed waxa uu dalbaday in lacagtaa la siiyo ama uu la wareego guriga qoyskan, balse ugu dambayn waa uu ku guuldarraystay dacwadda. Sannaddii 2013-kii xukunkii Anna Maria waa la dhimay, iyada oo lagu sheegay dabeecad wanaag ay xabsiga ku muujisay. Sidaa darteed ciqaabtii xarigga ahayd waxaa loo beddelay xabsi guri. Dhakhtarkii dhanka cilmi nafsigana waxa uu sheegay in aysan maskaxiyan dadka halis ku ahayn oo qoyskeeda ay la noolaan karto. Sannaddii 2019-kii Anna waxaa lagu sii daayey cafis, macnaha xabsi gurigii waa laga sii daayey. Hadda Anna Maria iyo ninkeedii Stefano waa ay isla joogaan, hase yeeshee waxa ay u guureen magaaladii ay ku dhasheen ee Bologna. Gurigii musiibadu ay ka dhacdayna waa la iibiyey. Ilaa maanta qoyskii Lorence oo ah Anna Maria iyo Stefano waxay aaminsan yihiin in ilaa maanta qofkii dhibaatadaa geystay uu nool yahay, haddana wax ciqaaba aan la marsiinin. Haddaba daawade, maxay kula tahay adiga? Aragtidaadii wala wadaa qaybta commentiga. Muuqaalkana like saar oo saaxiibadaada u share garee, kanaalkana rukumo si aysan kuu dhaafin muuqaalada xiga ee aan soo gelin doono haddii uu Allaha qadaro. Waad ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudaaye. Nabad ahaada.